Darto tan hadda taagan Waqooyi Bari dad Daarooda weeye. Maxaa loogu taagan yahay? Ileen cid kale kuma taagin oo waxa ku taagan waa Daaroode, miisan iyagu nima Daarood ahayn? Laakiinse marka anigu dantayda aan wato baan kaarka Daaroodnimada xoqonaya, marka kalena aan cidna joojin maayo. Dee adigana lagu joojin maayo, Daarood ma matali kartid. Annagana adeer gacaliyo kaa jexjeexayna kaarka ah. Wax Daarood ahoo dee meeshaas ku dhanna dee ma jirto. Adeer, madax baanu leenahay, isimaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, garaadaan leenahay, cuqaal baanu leenahay, boqorraanu leenahay. Kuwaasaan uga daba fadhinaa danta Daarood. Uguma daba fadhina qof siyaasi ah oo calooshiisa shaqaysta ah oo waxaan ku idhi marba dowlad Imaaraad iyo ay soo xoqonayaan. Ma fahanteen? Daaroodnimaduna ka weyn wax laba qof, saddex qof ay tuurta ku qaadato. Daarood xeer buu leeyahay, madax buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, dee uu Soomaali ka hogaamiyo, isaguna isku hogaamiyo. Hala hogaansamo madaxda iyo boqorrada iyo garaadada iyo sandarada iyo waasyada Daarood. Laakiin qof siyaasi ah meeshuu Daarood inaanu jabnay wax lagu garanaya. Qof siyaasi maalintan wax weydiinay baanu jabnayba, aanu nidhi Daarood buu matalayaaba. Labadaa nin haddaan laga takhalusin, adeer gacal iyo Daaroodnimadu iyo laftigeeda iyadaan ka baqanaa in ay hawada ka baxdo. War marka aad baan idin salaamaya. Nimankan waxaa leeyahay Daaroodnimadaas iyo waxa la xoqonaya wax kama jiraan, yaan lagu marhabaabin.
Warjiiro, waa idin salaamaya. Hal yalooma idinku darsadaa. Shirkan horta annaga dhan baa tegaynaa. Shirkaana waa shir gebigiisa dhanba qas loo sameeyey, Xamse Cabdi Barre looga soo horjeedo, dowladnimada loo diidan yahay. Saacadan laga bilaabo aniga laftigayga waa socdaa. Gabdhaha Daarooda halkaa iskugu kaaya keena, weliba reer Muduga. Waxaana ku gelayaa shirkaas haddii Alla idmo gabar kumada kibir jabiya oo weliba amoodaan ah. Gabadha Habar Gidir ee Cayrna waxay ku gelaysaa ayaalaha gabar Axmed Garaada. Baddu buurta ha jiirto, halkaasna mar kale Xamsaa lagu soo doorana. Wuxuuba waa qas, moogta qaskaba annagaa keennayba. Marka meesha qas baa ka socda. Hawiyihii Daarood waxaas waa horaa laga baxay. Dowlad baa dalka ka jirta, Xamse Cabdi Baraa ra-iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa maaragtay madaxweyne ah. Wixii Qasa oo yimaado saacadan laga bilaabo waxaa weeye gabar Sacad Siciida oo waxaan ku leeyahay maaragtay kumada kibir jabiya oo amuudaan ah. Bal aniga habartii halkaa timaado iga cod dheer oo ma aragtay hala keeno. Marka wuxuba waa qas weeye, qaskana anagaa keena haddaan nahay tiimka dowladda. Nimada dowladnimada ha loo hogaansanaado, waxyaalahan beenta ma aragtana hala iska daayo. Timekii Hawiye iyo Daarood waa laga baxay, awrkacsigii beenta ummadda ha laga daayo. Marka wuxuu waa qas weeye, anaguna qaska dhankeena ka wadnaa. Saacadan laga bilaabo waxaa leedihiin markaa ila hadlaysaan gabadha amuudaan warka soo daah, gabadha kumada warka.
Acuud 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 acuud, Ugaas soo dhow salaamana. Shirkaas waa qas weeye, wixii qas wadana waa tegi karayaan, laakiin shir Shir maad aragtay cid raalli ka tahay oo dee waxa wada waa Deney.
Wallahi point bay taabata.
Warqadda hoos ku qoran waxa loogu ammaanayay sida uu u basaasayo Siciid Cabdilaahi Deney, kuwa Daarood ah iyo kuwa Hartiya sida uu u basaasayo baa looga mahad celinayaba. Waa mahadsanta baa la yidhi, basaas Deneyow si aad noola shaqaynaysid. Marka dhagax weyn maanta inuu isu soo garbar dhigo waa siyaasad xumida iyo maad aragtay meesha uu ka taagan yahay siyaasadda. Siciid Cabdilaahi Deney waxaa isdilay laba reerood oo jifo hoosaa Ismaan Maxamuud ah, ilaa hadda iskuma keenin, aanay ku kala maqan yihiin. Waa bahad Dhulbahata iyo Bahdir. Marka nin Bahdir iyo Dhulbahata shir u qaban kari waayey miyaa waxa uu shir u qabanayaa Daarudweyne? Dee cidda laga gadaya waa dad aad u liita, caqligoodana aad u hooseeyo. Marka waxaasuna shaqayn mayso. Nin xaafadiisa hoose isku keeni waayey oo heshiisi waayey oo laba jifo oo hoose aan maanta ayna la socon, dee u malay maayo daaroodnimada uu ka shaqaynaya iyo cidda qaadanaysaa. Waa dad aad u liita weeye. Waxaasuna waa shaqayn maayaan. Marka hore waxaan leenahay Daniyo ka kac meesha, heshiisii labada beelood ee Badhul Baatay iyo Baatir sii daaya.
Horta
Aan halkaa ka qaato. Idinkoo dhan isku af baa noqoteene. Horta waa idin salaamaya. Horta shirkan waa dhacaya. Shirkan waa shir Daarood. Dumar iyo caruurna horta loogama baahnaa. Siyaasiyiin baa shiraya. Ana saa u fahantaan. Macnaha markaan leeyahay dumar iyo caruur, ma diidanin, dumarku waa dumarkayga, caruurtu waa caruurteenni, laakiin waa shir siyaasadeed ee beelaha Daarood.
Waxaana ka qayb galaya
Hooyada Daaroodku was. Waa shir waqooyi Bari waa shir waqooyi bari lagaga soo
Waa maxay?
Ninka ha caayin, ninka ha caayin, okaadi.
Daha dhamaystay, dhamaysto, dhamaysto.
Ha caayin, cidna ha caayina, cidna ha caayina. Qofka aragtiisa dhegeysta. Marka la dooda.
Marka shirka waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta Mareexaan, Ra-iisul Wasaare Saacid, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli. Waxaa ka qayb galaya Farmaajo Mareexaan, ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed. Waxaa kaloo ka qayb galaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasiyiinta beelaha Harti ama Puntland matalaya. Waxaa ka qayb gelaya Garaad Jaamac. Waxaa ka qayb gelaya Suldaan Siciid Cabdisalaan. Waxaa ka qayb gelaya maxaa la yidhaahdaa, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Horta waa shir saas loogu dhan yahay. Waa dhici kartaa xaqiiqda intaan ka warhayo dad aan laga wacan oo siyaasiyiin qaar aan laga wacan loogana baahnayn inay iyagu isdhibaanna ma rajaynayo oo ay halkaa ceeb kala kulmaan iridaha intay soo istaagaan. Laakiin iyaga mid baa u bannaan: TikTok ha yimaadaan, ha caytamaan, dadka ha caayaan, maxaa naloo ka wici waaye ha dhahaan, intaa waa u bannaan tahay. Laakiin Daaroodkii shiri jiray, madaxda dalkan ka ahaa, ra-iisul wasaareyaasha soo maray, isteedyada xakumay, shirkaa way tegayaan, danahoodayna u tegayaan. Caruur iyo dad aan la wacan iyo beela aan mudnayn iyo waxaas loogama baahna. Dadka mudnaanta leh, kuraasta looga kaco, sharafta leh, boqorada ahaa, dhowr iyo labaatanka sano dalkan kasoo talinayay, dadkii madaxda ahaa, curadadii ogaadeenoo 18 milyan ah, siyaasadiisu baarqa baarqab dhalay oo Jubbaland joogo uu hoggaan u yahay, dadkaasaa imaanaya. Axmed Madoobe wuxuu matalaa, madax u yahay Absamo oo dhan, isagaa madax u ah. Wuxuu yidhaahda lagama daba hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasiga reer Puntland ee beelaha Harti, isagaan loo daba fadhiisanaya. Ee wiilasha curadada Farmaajo leh, Cabdiweli leh, Saacid leh, waa siyaasiyiintii curadka Daarood, lagama maarmo, way imaanayaan. Yaa meesha aan imaanaynin? Dadka aan mansabka iyo maamuuska ku lahayn beesha baa meesha ka maqan. Alla ilaahay waxaana taraxa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isleeyahay beel uu matalo ku imaamaya, shakhsiyaddiisu ku imaanaya. Garaadku waa shakhsiyad wanaagsan yahay, wanaagiisaas buuna uga soo qaybgelaya. Dad badanoo marka waxaa imaanaya aan beele matalaynin oo ka imaanaya aqoonta ama dadka loo yaqaano
Soo gabagabay, barortu iga dhamaanay.
aqoon-yahanada.
Boqor, soo gabagabay.
Marka saasaa shirku ku dhacayaa,
Waa mahadsantahay.
Waana mahadsantihin.
Waaye, halkaa ka dheedo jiro.
Si dega jiro.
Marka hal mar ka jawaabaya.
Ugaas, ugaas, uda ugaaso bal waaya ka jawaabtay ugaas.
Haa, aadaa u mahadsantahay. Ni horta hore Beeldaajo, anugu gabar kumadahaan ahay oo ah mudaanka amarka weyna. Gabdhaheeduna saad u ogtahay waana gabdho geesiyaala ONLF maxaa la yidhaha lasoo dagaalamay ee hubka qaata rakaroon ah 70 ama wax shirka noo diidi karaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inaan ka geesisannahay. Marka adigu haddaad ku ogtahay gabdhahan dagaalka loo dirinin, gabdhaheenu waa ka duwan yihiin arrinka. Marka sidaa darteed rag iyo dumarba waa la tegayaa shirkaas qaska la wado oo Xamse Cabdi Barre looga soo horjeedana. Insha Allah waa ka wada hortegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad baa idin salaamaya beelweynta maaragta shiraysa ee reer tolkeeyo, guuleystaan idin leeyahay. Hoos baan idin fariisanaya insha Allah, laakiin gabdhaha kumada waa hormuud weeye.
Waaya, ugaas.
Waa mahadsantahay ugaas.
Salaamu calaykum.
Laandheere, guuleyso.
Gabdhihii jooga, gabdhaha jooga.
Salaamaya de, waa maxay?
Ah, dib urgaata soo gashay.
Salaamaya garaad, aad baa ku salaamayaa.
Ah, oreer murgal hadalka naga le.
Gelijirow garaad, wax yariisu.
Inaad wada qaadanaysa kaadi dee. Hadda soo gashay.
Sida.
Horta gabadha reer joox waa salaamanaa.
Garaa jir baa khalday moogta mawduucii.
Inaad ii kaadid waa qaadanaysaa xilligaa qaado ka hadal waxa khaldan. Ninka halkan ka degay ee ahaa intuu hadal yiri cararay. Hadduu wuxuu sheegaya run tahay, dee horta intuu dhaho ma carareene kor buu joogi lahaa. Laakiin hal mid baan idiin xaqiijinayaa. Daarood reerka la dhaho horta waa hasha geela cunto oo cabaada weeye intooda badani.
Haddii aad wax samayn karasaan, shantii sane ee hadda Xasan Sheekh ku fadhiyey mucaarad baad ahaydna, maxaa bedesheen? Mid maydi bedelin. Xasan oo hadda ku darsaday oo muddo xileedkiisa xitaa dhammaaday oo sanad dheeriya ku darsaday, waxba kama bedelaysaan. Markaasaa fadhidaan. Sababta ma garanaysaan? Daaroodka annagaa hagna, annagaa xiniyihiisa, annagaana mataqaan caqligiisa ah. Laakiin qof yar oo muxuaha awlmagafa oo kursiga maalin ku fadhiistay cid ma hago. Haddaad leedihin waxbaanu nahay, waxbaanu bedelana, dowladda bedela. Midda kale, hasha geela cunto cabaad lama noqdo. Hawiyahan aad ka shirasaan, Hawiye midda sababta inooga fiican ma garanaysaa? Iyagu taladooda iyo xisaabtooda kama khaldanto nimanka. System Soomaaliyeed oo Soomaaliya haddii nin Daarood fadhiyana way la shaqeeyaan si ay beri dalkan u xukumaan. Hadda Farmaajo kale, Hirshabelle iyo Galmudug garbaha waaweyn bay hayeen ay ku duulayay. Jubbaland iyo Puntland oo waqooyi bari ka horreeyey looma samaysan hadaf iyo horumar iyo bulshadooda inay ku badbaado. Waxaa loo samaystay waa wax gebigooda wixii loo samaystay in Hawiye lagula dagaalamo ama qof kale oo daarada lagu danayno, qof jaajuus annaga naga ahba oo Isaaq u shaqeynaya oo dhahaya waqooyi bari baa halka qofkaas yimi, ciidankaasay samaysteen, halkaasay marayaan, Isaaqu ma aragtaan. Qofka noocaasa miyaa Daarood mateli karaa? Daaroodnimadii lagula dagaalamay Xamse Cabdi Barre, eg fiiri waryaa, daaroodnimadii in shaqeyn baa idin sheegaday. Xamse Cabdi Barre maalintii la doortay, isagana la arag xumaantiisa iyo wanaagiisa iyo shakhsinimadiisa iyo dadnimadiisa baa la mucaaraday oo lala dagaalamay. War maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi dhul Daarood cag ma soo dhigays. Kismaayo loo diiday, Garowe Laascaanood buu ka soo degay. Yaa wax ka bedelay? Adeer, anagu Daaroodnimo nagu matelaa, kursiga anagu nagu fadhiya, wuuna joogayaa. Wax kale ku caayamaysaan qofkaa Daarood ee halkaa fadhiya baad isleedihiin idinkumaa cuntaan. Maxaa rabtaan inuu dhaho Xasanow waxaas socon maayaan igaarkeeyo? Waxaas rabtaan soo maa? Adeer wuu fadhiyaa, wuuna fadhiisanayaa.
Maya, waxaan isweydiinaya anigu dadka soo dhawaada ayana waxaan isweydiinaya anigu daaroodkii sow kuwii lalahaa annaga wax ka doona, daaroodku waxba ma aha. Haddii qofkii meesha ka tegay Cali Salabaan buu ahaa, dulmanayaasha wuxuu ku jiraa Majarteen, lugaha hoostiisa ku hayaan Maxamuud Salabaan, xuquuq kuma haysto reer ahaan reerkiisa.
Teer ahaan maxaa keenay inaadeer?
Reer ahaan, xaafad ahaan buuna xuquuq u haysan ninka hadda meesha ka tegay hadlaya.
May xag may Asbuucii hore gabdhihii Asbuucii hore gabdhihii ooyayey ee lahaa maalin walba maskax baan gurnaa qubatay, maalin jifidiis ahayn kii isagu dadka la meel intuu meel soo fadhiisto falaqayn lahaa maba ahaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxay ahayd inuu ciyaalkiisa inuu majeerteenkan sheegayo, daaroodkan sheegayo, dhaho maanta war daaroodnimo igu heeliya, war hartinimo igu heeliya, war majeerteennimo igu heeliya, war saleemaannimo igu heeliyo, xaafadiisa ku celiya ahayd. Ee maaha intuu kii halkan intuu soo fadhiisto shir Daarood baa bowga la qabanaya. War shirka Daarood maxaa kaa galay? Horta bal dumarkaagan ooyaya maskaxda guraya, nabad iyo ammaan geli, amaan u samee.
Waa garad, hadalka waa kusoo noqonaysaa
Daaroodkan aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hadalka waa kusoo noqonaysaa dee inadeer.
War kusoo noqon mayna haddaan doona ikaadin adeer. Daaroodkan aad sheegaysaan haddaba.
Hadalka waa kusoo noqonaysaa ee ka baxniya.
War inaad ikaadi hadalka
Waa fadhiisanayna, maxaa dhex seexanaysaa?
Hadalka murgal adeer, maxaa khaldan? Haddaan doona kusoo noqon mayna iska dhig.
Dee soo
War niyo qolka mursiga haddaan doona soo kufin mayna 20 daqiiqo wuxuu banayo kufin maxaa ka sheekeynaya? Maxaa waxani nin mursiga galinayo dee murgal maxaa kaa khaldan?
Soo kufi hadalka miya?
War wuxuu soo kufin mayna murgal maxaa wuxuu
Seen mudu galaa, soo kufi hadalka, maanta oo dhan baa iska khudbadaynaysaa, maxay tahay? Waa iska hadlayaan.
Hadalka anaa wataa 100 daqiiqa.
Waa lagu jawaabayaa.
Ha kuu soo dhigo, ha soo gebagabeeyo.
Soo kufi hadalka.
Murgal niyo xiji baashiniyo.
Soo gabagabay hadalka.
Soo dhiga u
Salaamay ayay jiro.
Wareedha qofka maxaa ka qaldan?
kaadi dee inaad intaad murmaysaan buu soo gabagabayn lahaabe.
U soo gabagabeeye bal ha hadlee isaguna.
Dee ha soo gabagab de maxay tahay? De maanta oo dhan baa iska hadlaya 20 daqiiqaan hadlaya, maxay tahay?
War annaga maanta dhan hadlayna murgal niyo waayu markaad leedahay
Waa hadlaysaa shiiqo, waa hadlaysaa.
Oo adu yaa tahay marka? Who are you adi?
Kan aad ka caraysaan murgal aad dhegeysanaysiiye, kan aan dhegeysanaysa baan ahay dhegeysanayo ama ha dhegeysanay iska galmurniyo qof yaro miskiina tahay.
Ma geli.
Marka waxaan leeyahay jirow inaadeer shirkan iyo waxaan ay wadaan, bal intay shiraan Daaroodkan la sheegayo oo gogol fadhiistaan oo wax soo saaraan ha socda. Markaasi hadalku waa intaa. Hebel baa imanaya, waa laga yaabaa inay faloog iyo Daarood baa nahay, mana aragtan waana shirnay, Xasanow ma naga baqday, hubkaasaan haysanaa, intaa waa laga yaabaa inay sameeyaan, laakiin wax ay bedeli karaan baa iska yar, mid ma bedeli kartaan. Bal qaado kaaga yar soo baxbaxsanayo.
Warniyo dee horta in la cabaado maaha moogta. Horta mawduuc baa meesha lagu hayaa. Mawduucna wuxuu ku qurux badan yahay mataqaanaa.
War dee waad ku celceliseen inooya uu ii daaya.
Hadde waqooyi bariyo haddaad soo gashay sugde warniyo horta niyo waryahan.
Ma isku celcelis.
Inaadan sug, haddaa soo gashay hadalka maanta o dhan baanu sugaynay, sug wax yar.
Inaad maya, maanta oo dhan baan waad hadlayseen, maanta oo dhan baan hod fadhiye, aan waan ka baxayaa degdeg.
Wareedhe maba anna hadlinba hadda hadda haddaa soo qabsatay, maxaa khaldan?
Waqooyi bari oo muudgalda.
Haddee qolka maamul dee jiro degaraad.
Ku soco.
Ani horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana qurux badan ma taqaannaa niyo horta had iyo jeer mawduuc walbo la keeno wuxuu ku qurux badan yahay in dooda la wadaago oo dee dhinac walba laga eego oo positive laga eego, sida dhinaca negativeka laga eego, taariikhiyan loo eego, dhinac walba in loo eegaa fiican. Ore horta waynu wada ognahay horta madal Daarood haddii la yidhahdo waa la iskugu imaanayaa, horta cidna lagala tashan maayo ee nin walba waa Daarood. Hadda waxyaabaha ugu faraha badan ee shirarkan lagaga boodsan yahay Nairobi ka dhacahaya, horta shirkan waa shir masiiri ah oo masiirka lagaga sheekaysanhayo sidii loo jihayn lahaa Soomaali oo dhanba. Waana barbarlow weeye. Bilowgiisa koowaad baa meesha lagu astaynayaa, dhaqan baa kulmi doona, siyaasiyiin baa kulmi doona. Markay halkaa ku kulmaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka Daarood kabacdi yaa waxaa loo gudbahayaa in Kismaayo loo wareego oo shirka la ballaariyo. Hawiya imaan doona, Daarood baa imaan doona, godosha qolaha golaha mustaqbalka oo dhan baa imaan doona, qolyaha dirta ee kale oo dhan baa imaan doona. Markaa kabacdi baa waxaa loo gudbi doonaa habkii loo jihayn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Hal arrin baana jira hadda, siyaasaddii Soomaaliya oo dhanba god bay ku dhacday. Godka ay ku dhacdayna waxa weeye wiil Cali Gaafa wuxuu dhex fadhiyaa hadda madaxtooyadu dhex fadhiyaa oo wuxuu yidhi xoog baan waxaan ku joogaa Villa Soomaaliya. Mininkan anaa iskale, gurigan anaa iskale, cidna igama saari karayso, cidna igulama dagaalami karayso. Cid allaaliya ciddii la dagaalantay isku dayday inay ka soo saartana waa uu la dagaalamay. Xoog baan ku fadhinhayaa buu yidhi. Mustaqbalkii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa galay. Marka in la isu yimaado oo la yiraahdo warbal arrinkan dee caasimadiina unukaale la leeyahay, goofkiina anaa jooga la leeyahay, madaxweynenii anaa meeshii ka ah la leeyahay, waxa weeye baarlamaankii waqtigiisii uu ka dhacay, madaxtooyadii waqtigeedii uu ka dhacay, cid walba waqtigeedii uu ka dhacay, sidaynu oga tashan karaynaa? Oo bal xaaladda noocan oo kale xataa marka ina soo wajahdo see aynu u wajihi karaynaa in la yidhaahdo oo Daarood isu yimaado marka koowaad, kabacdina Soomaali uu u wacdo oo Soomaalida kale la iskugu keeno. Cidna la weydiin maayo. Ciddii Hawiye raacaysa ha raacdo, war ciddii Xasan difaacaysa ha difaacdo. Xasan waa la ridahayaa. Mawduuca shirku waxa weeye Xasan in laga saaro villada, waana laga saarayaa. Marka ninkii raba inuu Xasan difaaco, Xasan waa difaaci karaysaa. Xasan soo difaac, waan tuuraynaa. Annagoo Daaroodaha tuurayna, Axmedoobaa tuuraya, Deni baa tuuraya, si toosaan u tuurayna, waan ognahay. Mideeda kaleeto arrimo fara badan oo la soo celceliyaa jirta. Ma jiro qadiyadaha marka la yidhaahdo Daarood, marka la yidhahdo si guud, marka la yidhaahdo waxyaaba fara badan oo la isku khilaafsan yahay iyo dhibaatooyin fara badan oo soo dhex maray baa jira. Waxyaaba fara badan oo aan laga midaysnayn baa jira, waa la wada ogyahay. Qolyahaasi inay dhinacaas iidoor u galeen waa la ogyahay. Kuwan kale inay dhibaato fara badan Mareexaan iyo Ogaadeen dhexdiisa dhex taalo Jubbaland waa la ogyahay. Laakiin haddana saasay tahay dee in Daarood isu yimaado oo la wada hadlo, dee inaadan cidna la weydiin maayo. Marka idinku shacab baad ka ahaanaysaan, dee ciddii shacab ahna dee ha soo raacdo Xasan. Xasan naga difaaca, Xasan waa difaaci karaysaan, ma garat? Xasan difaaca. Xasan wuxuu taagan yahay anigu waxaan ahay wiil Cali Gaaf ah, xoog baan ku fadhiyaa Villa Soomaaliya, xoog baan ku joogaa, mininkan anaa iska leh, goofkan goofkaygii waaye, cidna ma iga saari karayso.
Shibiskanow, Lama diidana shir Daarood in la qabto. Su'aal baan ku weydiinaya, adeero. Shir Daarood lama diidana in la qabto. Waaba lagaba lahaaba, laakiin shir Daarood oo Deni uu horkaco yahay, iskada cid kale uu hogaaminayo, isagoo basaas ah oo wuxuu yahay aan garanayno iyo waxa uu sameeyey aan gar qaadan, miyaad leedahay shir Daarood buu Deni hogaaminayaa isagu oo lambar one u yahay oo lala daba fadhiisanaya, isaga oo wixii uu sameeyey la og yahay? Miyaad leedahay dad baa lagu khasbayaa, Daarood baa lagu khasbayaa? Leelkase ma arki karo. Harti kale iska daa warkooda, boqorkii baan arki karayn, ismadii Daarood ma arki karaan. Hal isinoo Deni hor fadhiisan kara ma jiro. Boqor Burhaan xataa ma hor fadhiisan karo. Yaa shirka loo qabanayaa?
Dhibka ugu badan
Shirku macaadifad baa?
Maya, sababta loo dhigay horta Nairobi shirka waxaa la dhigi karaa xataa Kismaayo la dhigi karay, Garow waa la dhigi karay. Gogosha horta waxaa loo dhigay Nairobi waa saas, ma garat?
Horta gogashan waxa dhigayna waa Axmedoobe, ma dhigin horta, Siciidani ma dhigin. Daarood oo guud buuna u dhigay. Ciddii isaga wax ka tabanaysa ee Mareexaankaas hadda ugaaskii ugaaskiisa ahaa baa jooga, oo ugaaskii Caabud Waaqi dhinacaas iyo Balanballe ka socday baa jooga oo shirka qabanqaabinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa jooga oo isaguna sidoo kale shirka qabanqaabinaya. Odayaal waaweyn baa jooga, siyaasiyiintii ugu sarreysay ee Kenya oo dhan baa joogta, sirdoonkii baa jooga Kenya, wasiir gaashaandhiggaa jooga. Dhinaca kale DDS waxaa ka imaanaya wasiiro fara badan baa ka imaanaya. Waxaa imaanaya.